Magacaygu waa Doctor Cabdishakuur Maxamuud Axmed. Waxaan ahay madaxa caafimaadka ee isbitaalka Royal Hospital. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta lafaha. Sidoo kale waxaan ahay xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii labaad ee isbitaalka Madiina xilliyadii dagaalka oo dib loo furay. Isbitaalka Madiina ee ummadda Soomaaliyeed way ka wada dharagsan yihiin, wuxuu qeyb libaax leh ka qaatay badbaadinta dhibkii lasoo maray oo magaalada isbitaal la-aan ay ka jirtay, welina uu ku howlan yahay inuu adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo ummadda uu siiyo. Waxaan aada u hambalyeynayaa oo aan mubaarakeynayaa dhakhaatiirta dhalinyarada ah iyo agaasinka oo isbitaalka hadda wax la taaban karo kusoo kordhiyeen, dhismayaal cusub kusoo kordhiyeen, dhakhaatiir cusub keeneen, howlahii oo isbitaalka uu qaban jiray mid ka baaxad weynne hadda uu qabto. Marka aadaan u hambalyeynayaa ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu intaasi in kasii badan oo uu gaari doono isbitaalkaas. Jazaakum Allah alfa kheer, kullu sana wa antum tayibiin.